Guddida ganacsatada, culimada Somaliland iyo xubno ka tirsan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland oo kulan si wada jira ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa si qoto dheer uga xog warramay xaaladda abaareed ee ka jirta Somaliland, taasi oo ku habsatay bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Waxaana shacabka Somaliland ugu baaqeen inay ka qayb qaataan samata bixinta loogu jiro dadka abaaraysan ee reer Somaliland, waxayna bulshada ugu baaqeen inay wixii tabarucaada ku soo diraan lambare oo hasteeyeen guddidani oo lagu qaadhaamayo dadku abaaruhu ku habsadeen ee ku dhaqan Somaliland.
Marka ganacsatada reer Somaliland iyo muxsiniinta kaleba waxaan u soo jeedinaynaa maanta inaynu inagu ahaan jirnay hormood ka bilaaba qaaraanka iyo marka ay dhibaata timaado dalka u gurmada, iyadoo aynaan tan imika bixinaysa xukuumadduna aynaan ka marnayn oo ay ganacsatadu qayb weyn ku leedahay. Haddana sidii aynu ugu dhammaan jirnay ayaynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu ka qayb galno. Maanta maaha maalintii wax lala hari jiray, maanta maaha maalintii la isku canaanan jiray dhibaatooyin iyo howlo dhacay. Maanta waxa weeye inaynu u wada diyaargarowno sidii aynu ummadeenna iyo dadkeenna wax ugu tar lahayn.
Gurmadkan waxaa loo baahan yahay inuu qof waliba ka qayb qaato. Qof dollar bixin kara iyo khayr Allah siiye kuwa kunka booyadood iyo 1500 ee booyadood bixinaya, labadaba waa loo baahan yahay. Annagu guddi ahaan ku baanu codsanaynaa in guddida loo dhiganugulaado. Meesha keliya wax lagu bixin karaana waa accountiska halkaa ku qoran. Qofkii isagu guddida gacanta ka soo gaadhsiinaya waa gaar, laakiin cid kale iyo account kale iyo cid kaloo guddida matasha oo wax loo dhiibayaa ma jirto.
Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan walaalaha muslimiinta ahba inay u dhaganuglaadaan, la shaqeeyaan guddiga taakulaynta abaaraha. Waxaan leeyahay bulshada, arrinku maanta waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland aanu u soo jeedinaynaa oo faraynaa inay ka qayb qaataan, qof kasta wuxuu awoodi karaayo, qaadhaanka aynu u ururinayno dadka biyo la'aantu hayso ee cunto la'aantu hayso ee dad iyo dunyaba isla dhiban.
Sidii horeba u dhici jirtay, abaaro badanoo hore inoo soo maray, culimo iyo ganacsi iyo dowlad baynu isugu tagnay inaynu gacanta isqabsanno. Arrintan waxaynu ka bixi karnaa oo qura ah innakoo inaku iskuna tashanna, waxa aynu haynana inaynu maxaanku idhaahdaa isu geyno. Waxaan leenahay markaa in la dedejiyaa waa lagama maarmaan.
Warmartiyeed kulankan laga soo saaray waxaa warbaahinta u akhriyey Sheekh Cabdulaahi Xuseen Xaashi Barbaraawi, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay si degdeg uga soo jawaabaan fariintan uga timi guddida ganacsatada iyo culimada Somaliland.
Guddidan culimada iyo ganacsatada ka kooban uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa guddi mutatawiciina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda ka doonaya, una taagan siday qayb uga noqon lahaayeen caawinta walaalahooda baahan ee biyo iyo baad labadaba u baahan. Baaqa iyo qayladhaanta guddiduna ay dirayaan waxay tahay xaaladda abaareed waddanka ka taagani aad bay u baahsan tahay, dhibaatadeeduna waxay taabatay dadkii iyo duunyadii labadaba. Waxaa jirta abaar biyood, waxaa kaloo jirta abaar baad, mid dad iyo mid dunyaba. Xaaladdu marka ay sidaasi tahay, waxaa la gudboon dadka muslimiinta ah, qof walba inkastoo hayntiisu ay gaadhsiisan tahay, inuu u naxariisto walaalihiisa muslimiinta ah ee haraadku uu dhibayo amabase gaajadu ay damqayso.
Gunaanadkii kulankani waxaa qaadhaankii ugu horreeyey madashaasi ka dhawaaqay ganacsade Muuse Xirsi Abakar Muuse Dalab oo ku dhawaaqay $11,000 oo kaga qayb qaadanayo samata bixinta loogu jiro bulshada reer Somaliland ee abaarta baahsani ku habsatay.
Anigu waxaan bixinayaa $5,000. Hay'adda la yidhaaho Dan iyo Duco aan anigu guddoomiyaha ka ahayna ee reer Saaxilna 6,000 bay bixinayaan. 11,000-kaa kun baan bixinayna anigu. Anaa 11,000-kaa bixinaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.